Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada huwanta oo gabagabo maraya iyo ciidamada qaranka kuwii ugu badnaa oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku hareereysan. Ciidanka huwanta oo waraaq soo saaray, beesha caalamkana waraaq cabasho u diray Somaliland kuna aadan in dagaal kale aysan la geli karin ciidamada qaranka Somaliland, kuna fashilmeen dagaaladii hore ay ula galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay duulaan laga yaabo in lagu qaado Laascaanood, garaadada gobolka Sool oo amar ku bixiyey in Puntland ay ka baxdo gobolkaas iyo ciidamada qaranka oo dagaal xoogan u diyaar garoobay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaaladii iyo xogtii ugu dambeysay dagaalka Laascaanood, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan halkaas lagu gaarsiiyey. Hagaag, ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadaas oo saacadaha soo socda laga yaabo in lagu soo afjaro howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka hor intaanay dhaqdhaqaaqyadaas bilaaban, waxaa bilowday guux huwanta gudaha Laascaanood ah, guuxaas oo u dhexeeya in huwanta dagaal kale aysan la galayn ciidamada qaranka, sababtuna ay tahay in ciidamada qaranku ay diyaar u yihiin soo afjaridda howlgalka. Huwanta ayaa ku fashilantay inay iska caawiyaan oo goobihii hore ay u qabsadeen sida Oog iyo Maraaga ay kusii sugnaadaan, waxaana dib u qabsaday halkaas ciidamada qaranka. Kooxda huwanta oo fashilan ayaa hadda laga saarayaa saldhigyada ay qabsadeen, waxaana saldhigyadaas dib u qabsanaya ciidamada qaranka oo kolkii horeba halkaas ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Gooja Cadde, galbeedka, bariga iyo waqooyigaba waxaa hogaaminaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwaasoo howlgal xoogan ku qaadaya ciidamada huwanta kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada dhulka ballaaran ee Somaliland, duulaankana ku ah qarannimada Somaliland. Ciidamadan oo isu soo baheysta ayaa waxay maalmihii u dambeeyay wadeen dhaqdhaqaaqyo ballaaran. Aagga Maraaga ayaa fariisinka ugu badan ee ciidamada qaranka hadda ay dhigteen dhulka xoogan, waxaana fariisinkaas ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale huwanta waxaa casharo loogu dhigayaa qeybo kala duwan oo dhulka Somaliland ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay inaysan u aabayeelin cid dambe oo qarannimada Somaliland kusoo duushay, sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dagaal xoogan lagu qaadi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa keenay in huwanta lagaga soo horjeesto. Isla geesta kale, banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada qaranka ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Banaanbaxyadaas lagu taageerayay ciidamada qaranka, madaxweynaha Somaliland iyo saraakiishiisaba waxay ku booriyeen ciidamada qaranka inay la dagaalamaan xubnaha horjoogayaasha huwanta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa guuldaradii gaartay ciidanka waxa uu ku sheegay inay ku timid xisaab qaldantay, lana saxay dadka Hargeysa uu la hadlayay. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay inay tahay inaan ciidan la kala saarin reerreer oo la maagin, afxumadana laga daayo, niyaddana loo dejiyo ciidamada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo banaanbaxaas xoogan ka hadlaya waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya qarannimada Somaliland si wadajira loo difaacan doono oo aanay jirin qabiil ama reer gaar ah oo qarannimada dusha laga saarayo. Sidaa daraaddeed wuxuu ku baaqay in cid kasta kaalinteeda ay ka qaadato sidii midnimada Somaliland loo soo istaajin lahaa, sidoo kalena midnimada reerreer loogu saari lahaa. Arrintaas waxay xoojisay hadalkiisa, waxaana dhinaca kale goobta ka hadlay xubno kale oo ka kala duwan, kuwaas oo sheegay inay soo ka hadlayaan banaanbaxyada xooggan ee dhulka Somaliland ka socda. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo, xaaladda guud ee Laascaanood ayaa ah mid kacsan una muuqata mid saansaan colaadeed ah. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland oo ku labisan tuutaha ciidamada waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku taageerayaan duulaan ay ku qaadaan Laascaanood iyo xuduudaha gumaystuhu ka tegay, taasoo sabab u tahay. Waxaana suldaanku ugu yeeray qof kastoo howshaas inuu qayb ka noqdo, taasoo muujinaysa in Somaliland hadda midnimo diyaar ay u tahay. Duulaanka qaawan ee Laascaanood lagu soo qaadayna ay diyaar u yihiin shacabka Somaliland iyo salaadiintoodaba inay iska difaacaan. Suldaanka guud waxa uu sheegay inaysan cidna ugu aabayeeleen qarannimada Somaliland, sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeya ay tahay mid lagula dagaalami doono cid kasta oo qarannimada Somaliland kusoo duusha, isagoo sheegay inaysan cidna ugu aabayeeleyn waxa ka socda Laascaanood oo wixii hadda ka dambeeya qarannimada Somaliland goob kasta laga taageeri doono. Suldaanka oo banaanbaxyaashii dadkii badnaa ee fagaaraha isugu soo baxay la hadlayay waxa uu sheegay in gabdhaha iyo wiilashaba ay u diyaargaroobaan dagaalka Laascaanood iyo huwanta lala dagaalamayo, sidaa daraaddeed.
Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aanay jirin cid si gaar ah loogu jeesan doono dagaalka Laascaanood amaba si gaar ah loogu taageeri doono. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in aysan u aabayeeleyn dadkii laaya askartooda, isagoo sheegay in waxa ka socda Laascaanood ay tahay xasuuq loo geysanayo qarannimada Somaliland. Wixii hadda ka dambeeyana qarannimada Somaliland aan cidna loogu aabayeeleyn, sida hadalka u dhigay suldaanka guud. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid weerar geli karta, iyadoo Somaliland shacabkeeda walaa ciidankeedaba ay diyaar u yihiin inay ku qaadaan duulaan la mid ah kii kolkii horeba magaaladaas laga soo qaaday, oo magaaladu waxaa kusoo duulay Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo huwan ah, kuwaasoo ka yimid dhul kale. Dadkii banaanbaxaya ee isugu soo baxay Hargeysa ayaa calanka Jamhuuriyadda watay, waxaana ciidanka sidoo kale geedikiciyaar ay ku sameeyeen halkaas. Bulshada rayidka ayaa ku baaqay in lala xisaabtamo ciidanka qaranka saraakiishooda haddii mar kale jab xoogan uu gaaro, waxaana dhinaca kale ciidamada xoogga Somaliland ay hadda diyaar u yihiin inay qaadaan howlgal xoogan oo lagula dagaalamayo xubinta kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku jirta. Banaanbaxa lagu taageerayo ciidamada qaranka ee Hargeysa ka dhacay waxaa dhinaca kale ka hadlay maayarka guud ee Hargeysa, Cabdikariin Mooge, kaasoo sheegay in ciidamada qaranku ay wax kasta oo diyaar u yihiin ay ku taageerayaan. Waxa uu sheegay inaysan hadda diyaar u ahayn in ay dagaalka lasoo afjaro, sidaa daraaddeed balse diyaar u yihiin intaa kule ciidan ay gaarsiiyaan. Waan ka xunnahay dhibaatada reer Laascaanood ku dhacday. Waxaan diyaar u nahay dagaal xoogan oon qaadno cid kasta oo nagu garab istaagaysa. Waa sidan maanta loo soo bannaan baxay, ma joogsan doono, ayuu yidhi Mooge, maayarka guud ee Hargeysa oo arrintaas ka hadlayey. Intaas kadib waxaa walwal xoogan ka bilowday magaalada Laascaanood. Xubnaha huwanta ayaa walaac xoogan muujinaya. Waxa ay soo saareen waraaqo maamulkooda, waxay ku dhawaaqeen inay soo afjareen dagaalka, ayagoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin weerar kaga yimaada Somaliland, sida hadalka ay u dhigeen. Maamulka SSC waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in SSC ay soo gabagabeeyeen duulaanka Somaliland. Waxay ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeya dagaal aysan geli karin. Waraaqdooda kasoo baxday waxay sidoo kale ku sheegeen Khaatumo waxay xaqiijinaysaa in maxaabiista la daryeeli doono, xuquuqdoodana la sugayo, balse sida la arkaya maalmihii u dambeeyey maxaabiista oo qaarkood kab wejiga loogu garaacayo, halka kuwa ayagoo dhaawaca kamera lala taagan yahay, iskaba dhaaf meydadka la duubo oo muuqaalada laga duubay. Maxaabiista deegaankan ku gala dembiyada dagaal iyo kuwo kaleba waxay Somaliland u diyaarisay xabsiyo lagu hayn doono. Sidaa daraaddeed Somaliland marnaba ma cafin doonto kuwa Laascaanood dagaalka ka huriyey ee kala duwan. Waxay sheegeen inaysan hadda dagaal diyaar u ahayn, taasoo muujinaysa in duulaanka qaaban ee ciidamada huwanta ee magaaladaas kusoo qaada hadda ay u dulqaadan karin duulaanka ku socda ee ah in huwantaas laga xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada qarankan ay u daataan magaaladaas. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka ayaa ku hareereysan magaalada Laascaanood. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in magaaladaas ay duulaan ku qaadaan ciidamada huwanta oo laga saaro guud ahaan magaalada Laascaanood. Huwanta bartamaha magaalada ayay ku sugan yihiin, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan. Nabadgelyo daawade.